Cabdicasiis, waa mahadsan tahay adiga iyo Universal TV. Haddii aan u guda galo su-aashaada ah maxaa keena suuqyada gubanaya, sida aan ognahay, 10kii sano ugu dambeysay magaalada Muqdisho, xilligii aan aas-aasnay dabdemiska ilaa iyo hadda, waxaan record garaynay in suuqyada ay aad macnaha ay u gubtaan, weliba ay soo noqnoqdaan xilliyo badan oo bilo gudahooda ama hal bil gudahooda. Waqtiyada qaar waxaan dhihi karnaa xilliga hawada oo macnaha jiraan dabeelaha iyo waxyaabo badan oo isdiidan oo lagu dhex haayo meelaha suuqyada ama dabakaayooyinka. Waxaa kaloo jiro korontooyinka. Inta aan diiwaan gelinay xilliyadii hore, 75% korontada ayaa qalad ka yimaada ama koronto xoog leh ku dhacdo oo ay soo dayaan kambaniyada, ama quality-ga fiilooyinka la gelinayo dukaamanka ama meelaha ganacsiga oo aan quality control lagu sameyn. Marka taas ayaa keenayso in ganacsi kastoo meel ka furan ama dabakaayo kastoo meel ka furan korontadeeda ay iska dayacan tahay, ay keeni karto macnaha waxa la yidhahda electric shock ama waxyaabaha korontada qarax ay samayso. Waana waxyaabaha ugu badan saan ognahay ayay keentaa. Waxyaabo kale waxaa keeni karo meelo batrool lagu gadaayo oo haddana lagu gadaayo shaah ama meelo maqaayado ama waxyaabo qaar aan la isla keeni karin ay jiraan. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in macnaha assessment ama si saxa loo dhex galo suuqyada, waxa meesha yaallo, inta aysan dab dhicin ama aan dhibaato dhicin.
Waa tahay, sidee loogu gudbi karaa ama looga hortegi karaa ama looga baaqsan karaa gubashada suuqyada Soomaalida? Hadda dhowaan waxaa gubtay suuqii Xamarweyne, horey waxaa u gubtay suuqa Bakaaraha, suuqyo kale oo Soomaaliya ku yaalla sida suuqii weynaa ee Waaheen ee Hargeysa, Guriceel oo kale, Beledweyne, Jowhar, Jigjiga iyo meelo kale oo Soomaalida degto waa ay soo noqdeen suuqyada gubanaya oo hanti badan oo Soomaaliyeed ay ku khasaarta. Sidee looga yareyn karaa in ay gubtaan ama looga hortegi karaa?
Kulley waxaa looga hortegi karaa iyada oo kambaniyada korontada iyo meelaha suuqyada iyo guryaha laftooda in wacyigelin badan la geeyo. Korontooyinka qaar ay kambaniyada ay ku soo daynayaan ama ay ka soo baxayso awood ka badan tii korontada oo fiilooyinka aysan celin karin. Saas darteed waxaa fiican in ay quality control waa inuu jiraa ama team loo sameeyo ay suuqyada iyo fiilooyinka meesha yaal iyo nuuci loogu talagalay ma yihiin iyo BECO ama kambaniyada kaleeto magacyadooda aan aqoon dabka ay soo daynayaan meesha uu ku soo dhacayo ama central ku ah wax ka celinayo ama ka joojinayo hadday jiraan. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay horta kow in la ogaado suuqyadan dabakaayooyinkan in fiiladan la soo jiiday ay tahay fiilo saxa oo dabka bixinayso. Maxaa yeelay qaara makiinadaha cajiinka shiidoo kale ama makiinadaha saliidda ama makiinadaha xoog biligaas ay ku socdaan, waxaa laga yaabaa inay fiiladan awooddeeda aysan ay xamili karin, ay dhalaasho. Fiilooyin qaar waxaan aragnaa xataa mobilka markii lagu charge gareynayo dhalaalayo oo sameynayo waxaa wax la yidhahdo electric shock ama qarax sameynayo. So marka waxaas dhan waxaa muhiim ah, asal ah, in dabagal lagu sameeyo oo la yidhaahdo maxaa fiilooyinkan noocee waaye, nooca la isticmaalayo waddanka ma loo isticmaali karaa? Kambaniga BECO iyo kambaniyada lamida korontooyinka ay soo daynayaan waa in ayaga naftooda ay u sameeyaan qalab ka difaacaya dadka hantidooda, maqaayadaha, suuqyada, meelaha public-ga ama meelaha ganacsiga oo dhan, guryaha. Marka taas ayaa xal u ah, maana si kale oo lagu joojin karo ma laha. Haddii fiiladiina quality lahayn, kambanigiina oo soo awoodda oo soo daynayo ay ka weyn tahay fiiladan, qasab waa imaanaya inuu dabka ka kaco meeshaas.
Qiyaaso la sameeyey waxay sheegayaan ama tilmaamo la bixiyey in dadka Soomaaliyeed ee suuqyada jooga marka meel yar oo dab uu ka kaca aysan u tababarneen qaabkii ay dabka uga hortegi lahaayeen ama qalabka dabka lagu damiye aysan haysan. Taas sababtu ma u muuqataa iyo waddooyinkii loo mari lahaa oo ay dabdemiska mari lahaayeen oo gebi ahaanba xiran?
Kulley middaas waa xalka waaye. Haddii arrimahaas aan sheegnay ay la soo xaliyo kadib, waxay noqonaysaa tiimka ka shaqeynaya dabdemiska inay qualifiedkooda ama tababar fiican qabaan, inay wiig walba tababar ay ku celceliyaan oo macnaha aysan ka caajisin, in xilliga ay dabka loo sheegay meesha ay tagayaan inay diyaar u yihiin, ay ka jawaabi karaan wax ka yar 10 daqiiqo inay ku tegi karaan. Taas waa marka in macnaha ka jawaabidda meesha wax ka dhacaan. Tan kale, Waxaa muhiima in macnaha dabdemiska marka uu meesha tago uu ogaado ninka madaxda ah marka hogaaminayo meeqa baabuura ku filan dabkan, baabuur noocee ayaa loo baahan yahay. Hadda kasoo qabo suuqyada markay gubanayaan ama meelaha waaweyn, waxaa loo baahan yahay baabuurtan waaweyn oo dabdemisada oo la yiraahdo aerial ladder oo wiishashka dhaadheer oo gacantaa leh ama monitorka kor kule oo biyaha kor ka tuuraya. Maxaa yeelay guryahan ama dabakaayooyinkan waa cooshash, biyaha tubada xoogga kor ka imaanayso ayaa hal mar deji karta. Laakiin tubooyinkan dabdemiska caadiga oo la jiidayo waxaa loogu talagalay standardka markuu dabka uusan ahayn meel oo macnaha guri caadiya ama dabaq caadiya, laakiin markay tahay cooshash iyo dabakaayooyin iyo meelo beero gubanaya iyo meelahaasoo kaleeto, waxaa loogu talagalay haamanka waaweyn oo dabdemiska oo macnaha dabka biyaha kor ka tuuraya duminayo, iyo kuwa oo jaranjarooyinka dhaadheer oo aerial ladder ay dhahaan macnaha wadamada horumaray. Wax weyn maan waa la heli karaa, oo muhiimadda waxaa waaye in baabuurtaasoo kale la keeno casriga. Haddii oo kasoo qabaan tusaale soo qaadno dabka ka dhacay Xamarweyne, hal baabuur iyo laba baabuur kuma filno. Dabka already waqtiga uu qaadan kara iyo dabaysha uu qaadan kara waa sii weynaaday. Waxaa muhiim ah inuu baabuurta ugu badan macnaha markaas taalo 10 ama shan ama lix in meesha la geeyo. Shaqaalahan waa inuu tababaran yihiin dabka meesha uu ka socdo iyo meesha uu fidaayo. Waxaa laga yaabaa dabka markuu kaco in dabaysha dhinac u wado, dabaysha dhinac marka qaabka loo tababaray haddii aysan refreshment training ama tababaro aysan dheeraado. Adduunka hadda waa horumaray, waddanka hadda Ingiriiska hadda joogo maalin walbeet waa la casriyeeyaa waxuu ahay tababarada dabdemiska, oo hadda maalin horeeto koorsooyin aan ka qayb galay, waxyaaba badan lagu soo daray. Marka qofka waxaa la rabaa markuu tago meesha waa inuu ka jawaabi karaa dabka meesha uu maraayo, awoodda uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay. Taasaa keeni karta inuu dabka sii faafo. Waxaana muhiima afar shay waa inay isla socdaan: baabuur dabdemisa intoo raada ama afar xabo ama shan xabo, baabuur booyada oo biyaha aan loo doonayn meel kale, iyo baabuur baala oo cagafa sida haddaa sheegaysa jiidka cariiriga. Dhib ma laha, adduunka dhanba waa leeyihin suuqyo cariiriya, laakiin baalahaas waxaa lagu talagalay inuu jidka falo, ay ku tagaan meeshii saxda ahay baabuurta iyo ay ku geli karaan. Marka baalle iyo dibdemis iyo booyad iyo ambalaas intaba waa inay ka howlgalaan markii operationada shaqooyinka waaweyn ay dhacaan ama waxyaabaha hadda dhaco kale masiibada.
Waa tahay, maadaama aad tahay khabiir arrimaha dabiiciga ah, muddo dheerna ka shaqaynayey howlaha dib u hirgelinta dabdemisyadii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, maxaad talooyin ah aada u soo jeedin lahayd dowladaha hoose ee magaalooyinka Soomaaliya ee maamula suuqyada gubanaya iyo guud ahaan dowlad goboleedyada iyo federaalka iyo shacabka?
Wallahi hadda kahor dhowr jeer waa sheegay talooyinkaas. Waxaa muhiim horta suuqyada meelaha muhiimka oo dhan waa in la dhigaa meelo biyo ay ka qaataan baabuurta. Saa ognahay biyaha ayaa cariiri ku ah ama dhibaato ku ah. Suuq kasta waa in loo sameeyaa meelo ay biyo ka qaataan debdemiska. Tan labaad, degmo kasta waa in la geeyaa hal baabuur oo debdemisa. Aniga tala ahaan ku bixi lahay, maxaa yeelay degmadaas waxaa keeni karta in halka maroo wax dhacaan inay hore ka tegi karaan meesha kaloo centerka ama oo weyn inay usoo gurmo karaan intay lasii tacaalaan. Laakiin degmooyinka muhiimka waa in la geeyaa debdemis oo markaas ka howlgeli karo. Taas waa macnaha talooyinka mar walba bixiyo. Iyo biyihii inay helaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waagii hore dhici jirtay biyihii in loo doono meel kaleeto oo waqti badan ay dhumiyaan. Taasna way keenaysaa inuu dabka faafo oo dhibaatooyin badan geysto, ayadoo laga gaari karo in la xaliyo. Marka emergency-ga ama gurmadka degdega wuxuu u baahan yahay mar walbeetaba inay diyaar u yihiin, ay dhalinyarada heegan u yihiin, dharkooda ayagoo ku jiro. Marka alaarmiga yeero ama la yiraahdo dhibaa meel ka dhacay, waa inay ku tegi karaan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, u diyaarsan yihiin, tababar joogta inay haystaan, qalabkooda u dhammaystiran yahay, baabuurta waxa dhanna ay diyaar u yihiin, oo ninka mas'uulka ah oo hoggaaminaya tiimkaas markuu yidhaha dabka noocaas waaye, awooddaasuu leeyahay, intaasoo baabuur aan u baahanahay, intaasoo booyad aan u baahanahay, ay heegan ku yihiin, baallo oo la socdo. Laakiin waa ina degmo kasta ay heshaa xal. Maxaa yeele hadda markaad soola soo qaadno magaalada Xamarweyne, lacag badanaa ku gubataa laga yaabo suuqaas. Waxay awoodi karaan inay baabuur dadamisa gataan ay ku ilaashaan, sida Bakaara ka mida, Suuq Bacaadaa ka mida, Madiina ka mida, suuqyada dhan kulligood waa inay isku dayaan ganacsatada ay arrintaas xal u keenaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulle Saney oo ah khabiir arrimaha dabiiciga, islamarkaana dhala falaqaynayay xaaladaha la xiriira dababka ku soo laablaabtay suuqyada Soomaaliya oo ugu dambeeyey suuqii weynaa ee Xamarweyne oo dhowaan qayb ka mid ah ee ku burburtay Dab ka kacay suuqa Xamarweyne oo ilaa iminka musiibada halkaasi ka dhacday xaaladeeda lala tacaalayo.